Caawa gobolka Bariga Dhexe waxaad moodaa waxaa Carabta ku dhacaya inay yihiin sheeko hore loo qorsheeyay, islamarkaana qaarkood iyaga ay gacmahooda ku samaysanayaan dhibaatada. Waxaan la soconnay Yemen iyo meelo kala duwan oo Lubnaan ay ka mid tahay, Falastiin, dhibaatooyin ka dhacaya dalalkaasi, Syria, Ciraaq, dhibaatooyin fara badana Carabta soo maray. Laakiin caawa sheekada meeshii meel ka daran ayay joogtaa. Waddankii Libiya ahaa, ceelashii shidaalka iyo haamihii shidaalka iyo weliba ilihii dhaqaalaha waddankaasi ayay gacmahooda ku gubayaan. Maanta oo keliya xaruntii shanaad oo kayd shidaala ayaa lagu dhuftay diyaarad iswadda oo daroon ah. Waxaa muuqanaysaa in arrintan ay dib u xasuusinaysa shacabkii Liibiyaanka ahaa dhibaatadii ay u geysteen madaxweyne Khadaafi oo muddo dheer waddankaasi hogaaminayay. Laakiin markii ay dileen kadib waxa ay noqdeen waddankaasi barida dhulka inay ku dhuftaan shacabka ku nool. Xaaladana waa ka sii daraysaa. Yaa ka shaqaysanaya? Yaana ka dambeeya arrimahan? Maxaan ka naqaanaa dhibaatooyinka caawa ka taagan magaalada la yidhaahdo Saawiya? Dalka Turkiga ayaa si deg dega ugu baxay si xaaladda ka taagan waddanka Libiya loo badbaadiyo. Wasiirka muraha dibadda ee waddanka Turkiga, Hakan Fidan, waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha waddankaasi ee dowladda wadaagka ah iyo weliba dhinacyada kale ee uu hadda u soo jeediyay baaq xooggan, iyadoo la leeyahay waddanka Libiya waxa uu ku socdaa xaaladtii hore ka daran. Arrimaha Libiya waan eegi doonaa iyo halka sirtu ay ka qurunsan tahay, laakiin waxaan eegi doonaa dhinaca waddanka Iiraan. Sarkaal sare oo Iiraaniya waxa uu ku dhawaaqay in ay og yihiin dabin iyo weliba dhibaatooyin loo maleegayo, sidaasi darteed ay hadda dib u cabaysteen kaydadkoodii difaaca gantaalaha, islamarkaana la arki doono mushkilad weyn oo gobolka Bariga Dhexe ka dhacaysa haddii Washington ay isku daydo in ay dhibaatooyinka sii ballaariyaan, sida ay hadalka u dhigeen. Dekadda Almuqa la yidhaahdo ee ku taalla waddanka la yidhaahdo Yemanna waxaa laga soo sheegayaa in tala ay faraha ka baxday, waddankii burburay, isbahaysiga Xuutiga iyo weliba dhinaca dowladda Yemen ee Sacuudiga uu taageerayo aan hadda waxba la isku reeban oo birta la iska aslay. Ugu dambayntii waxaan eegi doonaa ninkii hogaamin jiray Mossad oo la yidhaahdo Yossi Cohen ayaa caawa daboolka ka qaaday sir la yaab leh. Waxa uu leeyahay kooxaheenna basaasiintu waxa ay gudaha u galeen xarunta Fordo oo ah midda ugu weyn ee nuclearka waddanka Iiraan. Bal qiyaaso, xaruntii ugu weyneed nuclearka waddanka Iiraan ayaa gudaha loo galay. Annaga waxaan isweydiinaynaa maxaa Salaama iyo Xuseen Salaama iyo raggii macnaha lahaa iyo Cali Laarijaani iyo Khamenei iyo maxaa loo dilay? Dowladda Iiraan xarumahan waxay u ilaalin jirtay si ka duwan madaxda qaranka waddankaasi. Waxaa la ogaa aadanahu inuu tegayo, laakiin waxaan ay yihiin dhaxalkii qarankan lagu ilaalin lahaa mustaqbalka. Israa'iil waxay leeyihiin waan galnay, sawiraana ka soo qaadna, weliba waa ku dhex socdeen bay leeyihiin basaasiinteennu. Masaraakiil baa ragga halkaasi tagay oo soo basaasay. Iiraan qudheeda far baa hadda lagu godayaa. Sidee arrintan warbaahinta gobolku u faaqidayaan? Khiyaartayna la socota ay qodobadaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijka caawa. Haddaba markii aad eegto Libiya waxaa ka taagan iyo dhibaatooyinkan la soo warinayo iyo weliba dowladda Iiraan oo dagaal hadda isku diyaar maqli jiray, barbarkay ka baxdaba waa bakeel la qalayn. Hadda Bariga Dhexe maalin kasta meel bay wax ka taagan yihiin, dhibaatooyina loo abaabulayaa Carabtii, iyagiina gacmahooda ayay intay iskula tagaan mustaqbalkoodii ayay ku duminayaan. Markaad eegto 2011-kii waxay dhacay ee loo bixiya guga Carabta, waxaaba la yaab leh gu iyo Carab barakacaysa sida la isugu aadin karo, la isugu akhrinayo Rabiicul Carabi. Marka guga waa kii ubaxa ay dhirtu samayn jirto oo ay magooli jireen geedaha, laakiin Carabta gu markay maqlaan mushkilada dhacaysay. Madax fara badan oo Carbeed ayaa ku baxay meeshaasi. Dadka la waaye waxaa ka mid ahaa Cali Cabdalla Saalax oo Yemen madaxweyne ka ahaa, sababna uu ahaa labadii Yemen ee koonfurta iyo waqooyigu inay midoobaan, iyo weliba wadanka Libiya oo aad ogtihiin Mucamar al Khadaafi dhulkii saxraha ahaa inuu ka dhigay meel nololi ka jirto. Waa kuwii ka soo saaray bullaacad hoostood kadibna dilay. Laakiin caaway ka shallaynaysaa Libiya.
Yemanna caawa ay ka shallaynaysaa. Labadaba waa ku gorgeyn doonaa. Waddanka la yidhaahdo Libiya noloshiisii waa tii ay burburtay, waddankii waa kii kala qaybsamay, shisheeyuhu waa kii uu kala goostay, Khaliifa Xaftar iyo dowladda Tripoli joogta waa tii la kala qaatay. Waxa ay joogtaba oo birta la iska aslo oo dagaalo sukeeya waddankaasi uu ka dhacay, caaway ugu daran tahay. Waxay caaway u daran tahay, Allahayow cirsi ii bixi. Libiya caaway uga daran tahay markaad dhinac kasta ka eegto. Kaydadkii shidaalka, ilihii dhaqaalaha iyo mustaqbalkii qarankay iska gubayaan. Maanta oo keliya shan drone ayaa lagu weeraray xarumo muhiim ahaa. Qaarkood holac baa ka baxay, waxay u dhow yihiin ceelashii shidaalka iyo warshadihii sifayntana inay iska gubaan. Haddii xaalku sidan ku socdo, waxay u egtahay dhibaatooyin weyn ayaa ka taagan. Magaalo la yidhaahdo Alsaawiya ayaa lagu soo warramayaa hadda inay ugu daran tahay, oo maanta keliya shan diyaaradood ayaa lagu tuuray. Waxay u egtahay dadkii wax magaradka ahaa inuu hubkii gacanta u galay, islamarkaana dad badawayiin ah ay hadda hogaaminayaan, dad maleeshiyaada oo khira Jabaan ku jira markii la fiiriyo, oo xitaa aan fahansanayn waddankan oo ree hebel baana hogaaminaya iyo annaga ree hebel see noo hogaamin karaan iyo arrimaha ku jira. Hay-adda qaranka ee shidaalka Libiya ayaa sheegta caawa in mid ka mid a taangiyada kaydka shidaalka ee xarunta shidaal ee Alsaawiya la yidhaahdo lagu weeraray diyaarad drone ah oo loo diyaariya baa layidhi in ay qaraxdo. Weerarku waxa uu sababay baa layidhi in taangiga uu dilaaco, dabna uu ka kaco, balse kooxaha gurmadka iyo badbaadadu waxa ay sameeyeen baa layidhi inay arrintaasi ka hortagaan. Hay-addu waxay sheegtay in weerarkan uu ahaa kii shanaad ee noociisa ah maanta oo keliya, kadib weeraro horey loogu qaaday xarumaha shidaalka. Waxaa sidoo kale la sheegay in weerarkii afraad uu dhacay saacado ka hor Salaasada maanta ahayd, taasoo lagu beegsaday taangiga ugu weyn ee kaydka naaftada haya. Waxaana lasoo warinayaa laba u qayb afar ka mid a hantidii taangigaasi ku jirtay in ay qubatay oo ay gubatay, islamarkaana hadda shaqayntiisa uu shaki ka taagan yahay. Hay-adda qaranka shidaalka ayaa xaqiijisay inaanay jirin dhimasho ilaa ay hadda lasoo wariyay, laakiin xaalku uu adag yahay. Ra-iisul wasaare Cabdulxamiid Diiba ayaa cambaareeyay weeraradan, isagoo sheegay in beegsiga xarumaha shidaalka iyo warshadaha lagu fulinayo diyaarado aan duuliyo lahayn uu yahay dembi halisa iyo tallaabo kordhinaysa xiisadda waddanka. Ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in cid kasta oo beegsata hantida iyo kheyraadka shacabka Libiya ay ka gudubtay qad aan loo ogolaan karin in laga gudbo. Wuxuu intaasi ku daray in adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si loo weeraro xarumaha muhiimka uusan ahayn dhacdo goosgoosa, balse uu yahay fal abaabulan oo khatara oo wadanka Libiya u muuqanaya in ay lagu soo duulay, waa sida uu isagu yidhi. Ra-iisul wasaare wuxuu sheegay in hay-adaha ay qusayso inay bilaabaan baaritaanada loo ogolaanaya halka lagu ogaanaya halka laga soo diray diyaaradahan. Xiisadda Libiya ayaa aada u xoogeysatay. Weeraradan ayaa kusoo beegmaya xilli Libiya ay weli wajahayso kala qaybsanaan siyaasadeed iyo amni muddo dheer soo jeetamaya oo aada u adag. Bishii Juun, wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in horumar laga sameeyey dib u soo noolaynta geedi socodka siyaasadeed ee dalka ee weli uu jilicsan yahay, laakiin si Liibiyaanka aanay nabadba u gaarin, waa lasii kala qaybiyey qolyihii Imaaraadku ay taageerayeen Khaliifa Xaftar. Waxaana laga saaray qabaa'ilka kale ee wadanka Libiya ku nool, oo hadda la leeyahay ilaa iyo laba qabiil oo kale ayaa hubka qaatay oo Xaftar la dagaalaya. Dhinacyaduna waxay si hooseba ugu daaban yihiin dhinaca wadanka Isutagga Imaaraadka. Wasiirka muraha dibadda ee wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku baxay dhibaatada ka soo cusboonaatay wadanka Libiya, maadaama dhaqaalihii wadankaasi iyo weliba khayraadkiisii ay gubayaan. Dadkan dhibaatadaasi geysanaya waa kuwo ku nool dhul bacad iyo saxro ah, hase haatee khayraadka keliya iyo ishii ay ku noolaayeen ayay doonayaan markaan inay iska burburiyaan. Wasiirka muraha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa Salaasadii magaalada Tripoli kula kulmay ra-iisul wasaaraha dowladda midnimada qaran ee Libiya Cabdulxamiid Dabiiba. Kulanka ayaa ka dhacay caasimadda, isagoo xaqiijiyey sida ay xaqiijiyaan ilo ka tirsan wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Turkiga, inkastoo aan la shaacin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan waxyaabaha kulanka looga hadlayay. Booqashada Fidan ayaa socotay muddo 2 maalmood ah, Waxaana uu sidoo kale booqan doonaa, baa layidhi, magaalada Benghazi ee bariga Libiya. Sida wararku ay sheegayaan ila ka tirsan wasaaradda amuuraha dibadda, Fidan ayaa inta uu booqashada ku jiro wadahadal la yeelanaya Tripoli iyo Benghazi, kuwaasi oo diiradda lagu saari doono sida loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Libiya, iyadoo laga duulaya xiriirka taariikhiga ah ee wadankaasi. In muddaaba dowladda Turkigu waxa ay taageeraysay dowladda Tripoli fadhisa oo ay wadaadadu hogaaminayeen iyo dhinaca Ikhwaanka. Hase haatee hadda waxay u muuqataa tala oo dhan inay faraha kasii baxayso oo waddankaasi oo wajahaya mushkilada waaweyn oo dhibaatooyin ku haya jiritaanka qarannimada. Tan iyo markii xaalka waddanka Libiya laga qaaday talada madaxweynaha waddankaasi muddada dheer hogaaminaya Khadaafi oo la dilay, waddankaasi waxa uu ku dhacay shalow iyo haadaan ay adag tahay in laga soo saaro. Dowladda Bakistan wasiirkeeda amuuraha gudaha caawa fariin xasaasiya ayuu ku wareejiyey madaxweyne Mascuud Pezeshkian oo Iiraan hogaamiya iyo taliyaha ciidanka ugu sarreeya waddankaasi. Arrintan ayaa waxa ay ka timi ra-iisul wasaaraha iyo weliba taliyaha Caasim Muniir ee Bakistan in ay dowladda Iiraan gaarsiinayaan. Waxay u muuqataa dowladda Bakistan markan in ay qaati ka taagan tahay wadaxaajoodkii la doonaya nabad in lagu gaaro. Muxsin Naqvi ayaa magaalada Tehraan kula kulmay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo weliba isagoo u gudbiya, baa layidhi, fariin ka timi ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo taliyaha ciidamada, sida lagu sheegay war ka soo baxay dhinaca dowladda Iiraan. Wasiirka amuuraha gudaha Bakistan ayaa fariinta u gudbiyey madaxweynaha xilli Bakistan ay sii wado dadaalada diblomaasiyadda ee lagu yareynayo xiisadda, islamarkaana ay u muuqato dhinacyadu in ay aada uga daaleen. Kulanka ayaa sidoo kale la xiriiray labada dal iyo xaaladda gobolka, iyadoo Pezeshkian uu sheegay in Tahraan ay doonayso in ay sii xoojiso xiriirka ay la leedahay dowladdaasi. Arrintan waxay sidoo kale ku soo aadaysaa xilli dowladda Bakistan ay u muuqato inay qayb ka noqonayso dagaalada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, maadaama si istaba jooga ay saameyn ugu yeelanayaan arrintan, inkasta oo dowladdaasi waa Bakistan ay xiriir la samaysatay wadankaasi, aan idhaahdee, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga, oo ujeeddadu ay tahay iskaashi difaac oo wada jira. Waxaana hadday u muuqataa in dagaalada iyo weliba dhibaatooyinku ay sii ballaaranayaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay ka war heleen xog ku aadan in la weerarayo waddankooda, sidaasi darteedna ay bilaabeen, baa layidhi, diyaargarow la xidhiidha sidii waddankaasi uu isugu tashan lahaa mustaqbalka, islamarkaana uu uga fogaan lahaa in dagaalkaasi uu ku jabo. Wax la buuxiya, buu yidhi, kaydka gantaalaha ee qaranku uu lahaa, iyadoo ujeeddadu tahay in dowladda Iiraan aan la dhagrin. Afhayeenka militariga Iiraan ayaa Salaasadii sheegay in dalka uu dib u soo celiyo dhammaan kaydka gantaalaha ee loo adeegsaday dagaalka, isagoo dhinaca kale ku andacooday in ciidamada ay hadda ka sarreeyaan sidii hore ka hor dagaalka. Genaraal Ibrahim Dulfaqaar ayaa afhayeenka xarunta dhexe ee Khatamul Anbiya ee ciidamada Iiraan ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ku sheegay in Tahraan ay dib u buuxisay kaydadkii gantaalaha. Wuxuu yidhi: "Waxaan dib u buuxinay dhammaan kaydkii gantaalaha ee dagaalka ee loo adeegsaday," baa layidhi, "waxaana dib u helnay awoodda ugu sarreysa ee hadda aan leenahay." Iiraan waxay fariin u dirtay wadamada Khaliijka, iyagoo ugu baaqay in ay intii ay goori goor tahay inay isku sii tashadaan. Dulfaqaar ayaa qoraal kale oo uu Salaasadii soo dhigay ku sheegay in madax ka tirsan dalalka Khaliijka ay dhowr jeer u safreen Tahraan bishii lasoo dhaafay si ay uga wada hadlaan, baa layidhi, xaaladda khilaafyada iyo ganacsiga. Si kastaba, waxa uu dhaliil u jeediyey dalalka Khaliijka, gaar ahaan kuwa wadamadooda ay joogaan Maraykanku ay saldhigyada ka furan yihiin. Bishii lasoo dhaafay, madaxda wadamadeena Khaliijka ayaa marar badan yimid Tahraan si ay u xaliyaan arrimaha ganacsigooda. Hase haatee idinku waxaad dalalkiina gaarteen ciidankii doonaya jamhuuriyadeennu in ay burburiyeen. Haddaba sidee bay taasi ku socon kartaa, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Waa calaama su-aal dul hoganaysa dowladaha Carabta iyo weliba kuwa Khaliijka, waxaanay u muuqataa in haatan xaalku uu gaaray meeshii ugu adkay. Nidaamka Israa'il ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday.
Sida ay u basaaseen xarumaha Fordo, gaar ahaan xaruntaasi oo ah tan ugu weyn ee nucleerka ee wadankaasi Iiraan. Ninkii taliyaha ka ahaa hay-adda sirdoonka Mossad ayaa bannaanka keenay xog in muddaaba la qarinayay. Hadal uu maanta sheegay madaxii hore ee hay-adda sirdoonka nidaamka Israel, Yossi Cohen, ayaa dib u nooleeyey sheekada dagaalka sirdoon iyo howlgallada qarsoodiga ah ee muddada sanadaha u dhexeeyey Israel iyo Iiraan, gaar ahaan barnaamijka nucleerka. Cohen oo Mossad hogaaminaya intii u dhexaysay 2016 ilaa 2021 ayaa sheegay Salaasadii in xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka Israel ay marar badan dhex wareegeen xarunta nucleerka Fordo ee Iiraan, iyagoo isku dayaya inay fahmaan qaab dhismeedka iyo waxa ka socda gudaha xaruntan. Cohen ayaa hadalkan ka sheegay kulan amni oo ka dhacay magaalada Safed, xilli uu ka qaybgalayay shir muhiim ahaa oo looga hadlayay xaaladda jiliil iyo amniga guud ee wadanka nidaamkaasi Israel. Waxa uu sidoo kale sheegay in duqeynta Maraykanka uu ku qaaday Fordo sanadkii 2025 inay ahayd, buu yidhi, dhammaadka dhammaan riyooyinkiisa, isagoo xusay in kobcinta uraniumka heerka 60% aysan weli macno ahayn in Iiraan ay haysato nuclear. Iskudayga lagu dhexgeli lahaa Fordo ayuu mar kale daboolka ka qaaday. Bishii Maarso sanadkii 2022, Iiraan waxa ay sheegtay in ay fulisay howlgal ay ku tilmaantay mid sirdoon iyo burburin ah oo ay Israa'iil qorsheynaysay in lagu beegsado xarunta Fordo oo ku dhow magaalada Qum. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa xilligaasi sheegay in la qabtay xubno ka tirsan koox la xiriirtay Mossad, kuwaasi oo qorsheynayay inay gudaha xarunta ka fuliyaan fal waxyeeleyn kara xaruntaasi. Sidaa ay sheegtay Iiraan, qorshuhu waxa uu ku saabsanaa in dad loo adeegsaday inay xiriir la sameeyaan farsamo yaqaano ka shaqaynayay qalabka bacriminta jiilka lixaad ee Fordo, taasoo dowladda Iiraan ay ka war hesha, baa lagu yidhi warkan. Iiraan waxay sidoo kale sheegtay in saraakiil ka tirsan Mossad uu xiriir la sameeyey mid ka mid a farsamo yaqaanada, islamarkaana uu helay xog ku saabsan xaruntan Fordo oo noqotay bartilmaameedka ugu adag ayaa hadda su-aali ka taagan tahay. In ka badan 3 sano, Fordo waxay noqotay mid ka mid ah bartilmaameedyadii ugu adkaa ee dagaalka Israel kula jirtay barnaamijka nuclearka Iiraan. Markii Israel ay bilowday howlgalladeeda bishii Juun 2025, waxaa la weeraray xarumo nuclear ah oo dhowr ah oo ay Fordo ka mid ahayd. Si kastaba haatee, hay-adaha caalamiga ee tamarta atomikada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in aanu muuqan waxyeello weyn oo soo gaaray arrintan. Militariga Israel ayaa sidoo kale qireeyay in burburinta Fordo ay u baahan tahay ka qaybgalka Maraykanka, maadaama Israel aysan haysan hub ay ku gaari karayso gunta hoose. Natanz ayaa dagaalku waxa uu ka bilaabmay gudaha, baa layidhi. Fordo ma ahayn halka uu dagaalka qarsoon ka bilaabmay. Xarunta Natanz oo ah xarumaha ugu muhiimsan ee Iiraan ee kobcinta uraniumka ayaa sanado ka hor noqotay goobta ugu muhiimsan ee dagaalka sirdoonka ee ka dhanka barnaamijka nuclearka. Bartamihii 2008, Iiraan waxa ay sheegtay in Natanz lagu qaaday howlgal burburin ah. Markii dambena waxaa la ogaaday in weerarkaasi lala xiriiriyey fayrisyo kombyutaro ah, kaasi oo Israel ay soo daysay. Baaritaan ka dhacay Netherland ayaa sheegay in injineer u dhashay Dutch oo lagu magacaabo Eric van Sabben uu qeyb ka qaatay gelinta barnaamijka waxyeelo leh gudaha xarunta, iyadoo howlgalka lagu sheegay inay ku lug lahayd hay-adda CIA da ee Maraykanka iyo sirdoonka Israel ee Mossad, iyadoo sirdoonka Netherlandna uu sidoo kale ka qayb qaatay arrintan. Sida laga soo xigtay baaritaanka, Van Sabben ayaa sanadkii 2007-dii gudaha Natanz ku rakibay qalab siday barnaamij waxyeelayn leh, taasoo markii dambe gacan ka geystay ku dhawaada 1000 ka mida waxyaabihii la sameynayay in ay shaqada joojiyaan. Weerarada Natanz kuma ekaan weerarada dhanka internetka. Sanadihii xigay waxaa xarunta ka dhacay qarax iyo falal lagu waxyeeleeyey nidaamka korontada, kuwaas oo Israel ay la xiriirtay. Ka hor Natanz, markii dambe toos ayaa loo sameeyay weeraro duqeyn ah. Tani waxaa lagu tilmaami karaa dhibaatooyinkii ugu weynaa ee soo gaaray xaruntan. Intuu Yossi Cohen madaxa ka ahaa Mossad, howlgallada sirdoonka Israel waxay gaareen heerkii ugu sarraysay, sida ay tilmaamayaan. Dagaalka weli waa uu soconayaa.
Dhinacyaduna waxay samaynayaan tallaabo kasta oo ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan goolahooda kama dambaysta ah. Dhinaca kale, sawiro dayax gacmeeda oo la qaaday ayaa muujinaysa dhibaatooyin ka dhashay dekadda weyn ee Almukha ee ku taala gudaha dowladda Carbeed ee Yemen, halkaas oo dagaallo xoogani ay ka dhacayeen. Sawiro dayax gacmeeda oo heerkoodu sarreeyo ayaa muujiyay khasaaraha soo gaaray qeyb ka mid a dekadda Almuqa oo ku taalla galbeedka Yemen, kadib weeraro ballaaran oo lagu qaaday magaalada iyo dekadeedaba Axaddii aynu ka soo gudubnay. Sida lagu sheegay ilaha furan ee Aljasiira, sawirada dayax gacmeedka ayaa u muuqanaya in ay muujinayeen burbur xoog leh. Weerarka, sida la sheegay ciidamada Yemen, ayaa loo adeegsaday in ka badan 15, 25 gantaalo ballistic ah. Burburka ka muuqda dekadda ayaa muujinaya sida wadankaasi uu u baaba'ayo. Dekedan ayaa ah mid istraatiiji ah oo ku dheersan xeebta Badda Cas ee dalkaasi ay leeyihiin. Yemaniyiinta ayaa hadda iyana dareemaya sidii Libiya oo kale dilkii Cali Cabdalla Saalax, iyagoo gacmahooda isku ciqaabaya, iyagoo u kala adeegaya dowlado kala duwan, sida Xuutiga oo Tehraan ka amar qaata iyo dowladda Rashaad Al Calami oo isna ka qayb ka amar qaata dowladda Sacuudiga. Haddaba khiyaarta ay nala socoto ay xaalka Carabta waa taasaa ee dowladda Iiraanna Fardo ayaa la galay oo ah xaruntii ugu weyneed ee nuclearka Maraykanka. Gantaala ayaa mar kale loo rakibtay, Liibiyana waa gubanaysaa. Gobolka Bariga Dhexe xaggee u socdaa? Magacaada iyo meeshaad joogto ku bilow, kadibna aragtidaada qaybta hoose ee faallada inoogu qor. Hilmaamin inaad like iyo subscribe iyo weliba share tiraada muuqaalkan iyo channelkaba. Habeen wanaagsan.